Calaamatu mowti lmu'mini, qofka mu'minka ah geeridiisa iyo dhimashadiisa calaamadeeda iyo wa acmaaru lumma, ummadda cimrigeeda wey. Ummadda sida qaalibka u ah cimrigeeda labaduba waa la sheegayaa. Can Buraydata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: almu'minu, qofka mu'minka ah, yamuutu, wuu dhimanayaa, bicaraqiljabiini, wejiga dhididkiisuu ku dhimanaya, lishiddati lmowt, yacni mowdka xoogaa shiddadiisa ay wejiguu ka dhididaya, halkaasuu ka dhididayaa. Waayahay, marxaban. Almu'minu yamuutu bicaraqi ljabiin, wejiga dhididkiisa, yacni dhafoorka ayaa dhididkiisa ayuu ku dhimanayaa. Yani qofka mu'minka markuu dhimanayo, xoogaa mowdka shiddadiisa ayuu la kurboonaya, mowdka sidiisuu dabeecadiisa ayuu shiddo weyn u wataa. Iyo walikhajilihi, xoogaha mu'minku uu yar yaxyaxayaa, idaa jaa'atu lbushraa min rabbihi, marka nafta laga qibloonayo, majliskiisii wanaagsanaaba la dhaalacsiinayaa, Ilaahay xaggiisaa looga bishaaraynayaa. Marka haddii yacni darajo uusan ehel u ahayd marka loogu bishaareeyana, xoogaa wuu yaro yaxyaxayaa, markaasuu dhididaya. Rawaahu Tirmidi wanisaa'i wa Axmed can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal: ina nafsa almu'mini, qofka mu'minkaa naftiisu, takhruju, way baxaysaa, rashxan, dhidid bay ku baxaysaa, way dhididaysaa. Aakhirka ugu dambeeyo yani ina nafsa almu'mini, qofka mu'minkaa naftiisu, takhruju, way baxaysaa, rashxan, dhidid bay ku soo baxaysaa, yani way dhididaysaa. Walaa uxibu, ma jecli buuri nabigu, mowtan, mowd oo ka mowtilximaari, dameerka dhimashadiisa oo kale, sida dameerku u dhintoo kale, waa mowtulfajaah, kaa ma jecli buuri nabigu. Qiila, waxaa la yidhi: wamaa mowtulximaari, muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: mowtulfaj'ah, mowdka la yidhaha mowtulfajah la yidhahdo. Marxaba. Oo qofku suu hadda u hadlaya maxaygii u ahaa in hal mara uu nafta laga qaado wey, isagoon dardaarmin, isagoo yacni waxba aan hadlin, inuu kow naftu ka tidhaahdo, kaa mowtulfaja wey. Rawaahu Tirmidi wali Abi Daawuud: mowtulfajati, mowdka mowtulfajaha la yidhaahdo oo qofku yacni si kada uunu u dhimanayo, waayahay, akhdatu asafin wey, waa qabasho oo tiiraanyale wey. Akhdatu asaf, yacni akhdatu qadabin, waa cadho qofka macni mowtufajuhu ma fiicno. Marka waa qabasho qofkii la qabtay oo si deg dega unbaa nafti looga qaaday. Qofkii in xoogaa uu yaro jirrado oo yar dardaarmo saasaa fiican, inuu yani si deg dega u dhinto siduu xayi u ahaa xoogaa waa laga fiican yahay, ma fiicno. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yamuutu, dhimanaya, yowma aljumcati, maalinka jumcada ah, ow leylat ljumcati, habeenka jumcada, ilaa waqaahu Allahu, Ilaahay baa ka ilaalinaya, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa iyo su-aashiisaa laga ilaalinaya wey. Takriiman lahu limowtihi fii yowmin lahu masiidu fadli way. Maalinkaa fadliga badan ee jumcada uu dhintay yaa lagu ikraamaya, markaasaa qabriga su-aashiisii buu ka badbaadaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: acmaaru ummatii, ummadayda cumrigeedu, maa bayna 60 ilaa 70, waa 60 iyo 70 intii udhaxaysa uway. Ummaddu halkaasay ku dhammaanaysa. Cumru qaalibkeedu de waa 63 sano, waa siduu nabigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam, 63 sano ku dhintay. Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumarna saasay ku dhinteen. Marka cumru qaalibka ummadda waa 60 iyo 70 inta udhexeeyo. Wa aqaluhum man yajuuzu dalik, qofku 70-ka ka gudbayo oo 80 iyo 90 gaaraya aad buu u yaryahay wey. Aqaluhum, kan ugu yar, aad ugu yar weeye, man qof yajuuzu daalika ka gudbayo wey. Inta ka gudbaysa waaba inta ugu yar wey, aad bay u yar tahay wey. Rawaahu Tirmidi. Fi lmowti raaxatun lilcibaad, qofku hadduu dhinto wuu raaxaysanayaa wey. Ya adduunyada tacabkeeda iyo dhibaatadeedu mu'minku ka raaxaysan. Hadduu qof xun ahaana waa laga raaxaysanayaayo, dhibaatadiisii iyo dembigiisii iyo shiddadiisii yaa laga nasanayaa. Can Abi Qataadata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam mura calayhi bijanaasatin, nabiga janaasa la wadaa la soo mariyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: mustariixun weeye, mid raaxaystay, wa mustaraaxun, mid laga nastay wey, minhu xaggiisa laga raaxaystay. Ama isagu waa raaxaystay oo mid raaxaystay adduunyada dhibaatadeedii, ama waa mid laga nasto, mid dhib badan buu ahaayo waa laga astareexaya. Ummadoo dhan baa yacni hiyo makhluuqa Ilaahay oo dhan ayaa ka nasanaya dhibkiisii wey.
Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, malmustariixu, muxuu yahay midka raaxaysanayo? Walmustaraaxu minhu, midka laga raaxaysanayo, laga nasanayo, se muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: alcabdu lmu'min, addoonka mu'minkaa, yastariixu, wuu ka raaxaysanayaa, min nasabi dunya, adduunyada tacabkeeda iyo dhibaatadeedii buu ka nasanaya. Mar hadduu dhinto bas weeye, wuu ka raaxaysanayaa. Fa inahaa sijnu lmu'min, adduunyadu waa ninka mu'minkaa xabsigiisi weeye. Marka wuu ka nasanayaa, qof xabsi laga soo saaray camal weye. Waalcabdulfaajiru, addoonka faajirkaana, yastariixu minhu alcibaadu, addoommaha Ilaahay baa ka raaxaysanaya. Ya fa bisuumi ficlihi yuu yaqacu ljadbu iyo wadanku min qilati almadari wanabaat. Dhibaatada dhacaysoo dhanba waa qofka yani dadka xunxunkaa dunuubtooda, wa dunuubtooda. Ya marka ficilkiisaas xun ayay abaarta ku timaadaayo, dhibaatada iyo cariiriga iyo madaryarida iyo yani daaquu soo bixin, roobkiibaa da'ayo, wax soo baxaya ma jiro. Waa dhibaatada iyo dembiga, waa laga nasanaya marka dhinkiisi markuu tago. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalbaladu ayib yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabus laa yakhruju ilaa nakida. Ya marka sidaa weeyo, qof dadkuna say u kala wanaagsan yihiin. Marka dadku markay cibaadadooda iyo khayrkooda markuu bato, wax walba waa wanaagsanaan. Xataa waktiga hore waxaa la aqoon jiray dadka yani muslimiinta madaxda u noqonayo, waa la kala ogaan jiray nin caadil oo wanaagsan inuu yahay iyo nin yani jaa'ir oo aan fiicnayn inuu yahay. Dadka reer baadiyaha ayagoo magaalada imaanin bay halkaa ka garan jireen oo wax isbedelan aan ka waran, baadiyahay ka garanayaan. Nin caadila markuu qabsado waxay ku ogaanayaan adduunyada dhan nabadgeliyay noqonayo, xataa dugaagku xoolaha ma cunayo, way isdhex daaqayaan. Ya roobkii wax walba barwaaqay noqonaysaa, wax wax cunaya ma leh. Dadki iska dhaafay dunyadii baan yani dugaagii aan waxba cunayn. Mar alla markuu nin jaa'ira qabsado, waa un la isku sii diin, xayawaanka o dhan waa la isku sii diin. Ya dugaagii baa gacanta laga soo bixin, waa kan wax alla wax aan waxba dhibi jirin oo dhan baa hadda wax dhibi noqon bas. Meeshii la istaagan waa waxbaa taagan. Marxaba. Marka sidaa way qofka mar hadduu dembigiisu bato, waayahay, shu'migiisu meel kastuu gaari, meel kastuu gaaraya. Ya walcabdulfaajiru, addoonka faajirka, yastariixu lahu lcibaadu, addoommaha Ilaahay baa ka nasanayo, walbilaadu, bilaadaa ka nasanayso, dhulka iyo arladaa ka nasanayo, washajaru, geedihii iyo wadawaabu, xayawaankii oo idil, wixii naflay ahaay oo dhan noolaha baa ka nasanaya oo ka raaxaysanaya dhibaatadiisa iyo shumigiisa. Rawaahu Sheekhaan wanisaai. Alfaslu athaani, fasalkii labaad, fii taxriimi albinaa aaya niyaaxati, oohintu iyo qaylada xaaraannimadeeda, wanaxwiha, wixii la mid. Qofku markuu meyd ka dhinto inuu qayliyo, waayahay, iyo waxyaalo kaloo loo baahnayn, dhabanaha uu iska garaaco, dharkii uu duldulaaciyo, wejiga uu macnaa isaga shubo, ciid isaga shubo, waxaasoo dhan oo musiibo uu u yeerto waa xaaraante, waa xaaraan. Waayahay, marxaban. Maxaa yeele mowdka Ilaahay baa qadaray, qof la arkana waajib buu ku yahay, sabar baa lagaa doonaya. Wixii un xoogaa iyadoo kurbadaa iyo ilintoo iska imaatay iyo hadday ishu iladu ka imaata keliya, qofka isagoo qaylan lahay lama diidano taas. Ya Nabi Maxamed baa ishiisa ilin ka timi sala allahu alayhi wasalam markuu wiilkiisa dhimanayey Ibraahim ahaa, iyo markii yani saxaabigii Cusmaan bin Madcuun oo xagga ridaaca ay walaalo ku ahaayeen markuu dhimanayey, iyo nabigu wuu ilmeeyey. Laakiin qaylada way midda la diidayo xaaraamta ah, in qofka la qayliyo, in wax la tirtiriyo oo qofka ammaantii kiisaas ahaayo la yidhaah, taas waa xaaraan. Hadduuna qofka ay ka toobadkeenin, qofka sidaa u ooyana, waayahay, waa ahlunaar. Can Cabdillaahi radi allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaal, wuxuu yihi nabigu: laysa mina, naga mid ma aha, laysa mina ay min dariiqina alkaamil, dariiqa anaga kaamilkaa kuma taagno iyo sunnadaadi, sunnadeeni kuma taagno, man daraba alkhuduud, dabanaha ninka iska garaaco markay masiibo ku dhacdo, wa shaqa aljuyuub, jeebabka dildilaaciyo, wa dacaa, u yeerto oo bidacwa aljaahiliya, jaahiliga dacwadoodii, kiisaas ahaayo, yaa kahfa, yaa jabala, kii tiirkayga ahaayo, alla dhabarkaan ka jabay haddaad tidhahdo, hadda kolley kuusoo noqon maayo adiga ama jab ama kabnogo, kolleyba qofkaasuu u dhintay wey. Marka asagii umu dembi buu kasbanayaa, qofkii dhintay xataa wuxuu u keenaya dembi buu usoo jiidaya qofka, sidii waxyaalaha lagu tirtiriyo. Ya malaa'igta qoy handadaysaa baa layidhi meydka, akunta haakadaa bay leedahay. Mar alle markii kiisaas ahaayo la yidhaahdaba waxaa leeyahay akunta haakada, masaasad ahaan jirta, wuxuusan hayn haddaad qofku ku sheegto waa dhibaato. Rawaahu alkhamsatu ila Abaa Daawuud. Can Abi Muusa radi allahu canhu ana rasuul lah sal alay wasalam bari'a, Nabigu wuxuu ka beri noqday min asaaliqati, midda qayliso sawdkeeda kor u qaado, walxaaliqati, midda timaha iska xiirso. Markay masiibo ku dhacdo way xiiranbo, ya balaaya ay ku dhacday markaasay timihii iska ogi. Ay washaaqati, midda jeebabka jexjeexaysa. Intaba nabiga waa ka bari noqday. Yacni xoogaa markay musiibo imaato, sabaryarida waxaa u badan dumarkaa u badan. Marka xagga niyaaxada iyo ooyintana ayagaa u fara badan. Ya xataa jaahiligu waxay samayn jireen, yani waa ila oy bay dhihi jireen, yani gurub gurub ahaan ooyinta waaba lagu kaalmaynaya qofka, waa lagu qir marka tii laga dhinta wey. Ya marxaba. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yani uu haweenkii intuu mubaayacada ka qaaday, yani dadka muminiinta mubaayaca laga qaadi jiray, waxyaalaha mubaayacada kaga qaaday waxaa ka mid ahayd inayna qaylinin. Ya markii yani uu qofku dhinto inayna u ooyin oo ayna qaylinin. Ya ballan ba yani laga qaaday waayahay. Marka gabadh yani haweenka ka mid ah mubaayacada ka qaaday waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayo, gabarh baa beri ila ooyay oo inaan hadda iyadana mar u kaalmaynay doonaysaa. Hadda waxaan rabaa ilaa in iyada ooyintii aan u gudo, aan u abaalgudo oo iyaduna la ooyo, taani u mudayn karay tiri, waa inaan ya marxaban waa kada." Marka saasay ahaan jirtay, xataa waa laisla ooyi jiray marka hore oo ooyintaa yani laysugu kaalmayn jiray. Waxaas nabiga waa ka bari noqday calayhi salaatu wasalaam, waana dembi xun wey. Ay beri'a min asaaliqati, midda qaylinayso ee sawdkeeda kor u qaasayso, walxaaliqati, midda timaha iska xiiraysa, washaaqati, midda maryaha dildilaacinaysa, jeebabka jeexjeexaysa. Wuu ka bari noqday nabiga alayhi salaam. Alraabicatu lisawtiha ay bixiddatin cinda almusiiba, ay walxaaliqati allatii taxliqu shacra cinda almusiiba, markay musiiba ku dhacday timaha xiidhi. Washaaqa almumaziqa limalaabisiha, dharkay iska dildilaacin. Ya walafdu Abi Daawuud: laysa mina man xalaqa waman salaqa waman kharaq. Man xalaq, ninkii timaha xiiro, ama nin aadama naaga noqdo. Waman salaq, ninkii qayliyo sawdka kor u qaado. Waman kharaq, ninkii dharka dildilaaciyo, kaas naga mid maaha yiri. Rawaahu khamsatu tirmidiya. Can Abi Malik waxaa laga wariyay Alashcari radi Allahu canhu can Nabi sal alay wasalam qaal: arbacun fii ummatii, arbacun, afar shay, afar khislo oo fii ummatii, ummadaydu ay ku dhaqmaan, min amri ljaahiliyati bay ka mid tahay. Jaahiligii hore wixii qabla alislaam lagu dhaqmi jiray ayay ka mid tahay. Min caadatihaa bay ka mid tahay, caadati aljaahiliya. Laa yatrukuunahunna, kama tegayaan. Waa liqalabati alcaadati calayha, caadadii baa ka qaalib noqday, maca annaha madmuuma. Waa loo sheegayaa, sharcigu daa'iman wuu sheegaya inay xaaraam tahay, markastaa la sheegayaa, dadkii ma dayn karaan, caadadii baa ka qaalib noqotay. Afartaas shay maxay yihiin afartaas? Waay, arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuhunna, kama tegayaan. Alfaqru fi laxsaabi, nasabka oo lagu faano, ya nasabka oo lagu faano. Haddee jaahiliga hore qabla alislaam, yaa 1423 bay hadda hijradu maraysaa, ka sii hor weliba 13kii sane ee Maka uu nabigu jooga, xataa markii lasii dhaafo ka hor baa lagu dhaqmi jiray buu nabigu leeyahy, laakiin hadda waa la xarimay. Hadda sidii u taagan yahay nasabka oo lagu faantamo ah ama ree hebela, waxaad moodaa ina hadda caadi wey. Waa jaahiliga hore Carabta waaba looga sii daran yahay hadda sideeda yani loogu dhaqmayo. Alfaqru bilaxsaab, nasabka oo lagu faano. Wadacnu fi lansaabi, nasabka oo la duro haddana adigu nasabati ya waa la isku diraa sooma kan waa kaasoo yani ma fiicno, waa qoladaasoo waay waa qoladaas laga royaayo baa leeyahay, nasabkaa lagu diray. Muxuu ku duwan yahay qofkaan? Jinsi isaga mid baa tihiin, xagga dhankale wax aad ku kala duwan tihiin ma jire. Ya kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab buu nabigu leeyahay. Kulligiinba Nabi Aadam baad ku abtirsanaysaa, Aadamna turaab baa laga abuuray. Qof qof ka fadli badan ma jiro. Maxaa lagu fadli badan karaa oo lagu kala fadli karaa? Taqwada Ilahay, cabsida Ilahay bas. Ya ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wadacnu fi lansaab, nasabkoo la duro wey, nasabkaa la duraya. Hebel waxaa leeyahay saas wey, nasab ma aha. Walistisqaau binujuumi, xidigaha oo lagu waraab dalbo. Xidiga soo halkaa ma fadhiyo, marka mar hadduu halkaa tago waktiga xilligii baa la joogaay, guga waktigiisi waa la gaaray. Ya markuu halkaa la fariisto, xidigu halkaa u fariisto leeyahay, lama daynayo xidigahaasna. Iyo waniyaaxatu, qaylada maydka loo ooyo.
In meydka macasirkiisa iyo wanaaggiisa la tirtiriyo, la ammaano oo loo qayliyo. Wa qaala wuxuu yihi nabigu: annaa'ixatu midda ooyeyso, idaa lam tatub, haddayna toobad keenin, qabla mowtaha, intaysa dhimanin, tuqaamu yowma alqiyaamati, qiyaamaha lasoo taagaya, wa calayhaa dusheedana sirbaalun uu yahay oo min qatraan, ayadoo sarwaal laami ah qabto, iyo wa dircun min jarabin, dirac oo cadho ka samaysan. Labaduba waa ciqaab wey, cadaab. Ya sarwaal laami ah, waa laami naar ahoo sidaa ugu dhegan, iyo dirac ama saako ayada dhanba cadho ah nooceedu uu yahay jarab, ayaa qiyaamaha lagu soo taagay, maxsharka aa la keenaya, waa cuquuba. Rawaahu Muslim waTirmidi walafduhu. Arbacun fii ummatii, afar shay oo ummadaydu ay ku dhaqmayaan, min amriljaahiliyati bay ka mid tahay, lan yadachunna naasu, dadku kama tegayaan: anniyaaxatu, meydka oo loo ooyo, wadacnu fil axsaabi, nasabka oo la duro, waalcadwa, iyo baasaytigi. Riwaayada halkana kaga duwanta, walcadwa, baasaytigi. War cudurkaan igu tallaalay nagadu, hebel baa wax cudurkaan igu riday iyo hebel baa waxaan cudurka yani waxaas qabatiyey iyo walcadwa, isu gudbinta cudurka la isu gudbiyo, baasaytigi wey. Ajraba baciirun fa ajraba mi'ata baciir, ya saasay leeyihiin, oo cadwadii uu tafsiir u yahay. Walcadwaa, baasaysigii, see loo baasaysanaya? Cudurkaa laysku daarayaa bay leeyihin, oo macnihii muxuu noqonayaa? Ajraba baciirun, neef geel ahaa cadhoobay, oo fa ajraba wuxuu cadheeyey mi'ata baciirin, 100 neef buu cadhada qabasiiyey, saasay leeyihin. Hal neef oo cadhaysan unbaa xoolihii soo dhex galay, geeli dhammaa waa cadhoobay, ama kulli wuu wada dhukaamay, wuu uray, hal neefaa uray kulli. War waxaan geela dhukaankaa naga dib. Haddii hadda geelu kaa dhukaamo bas wey, meel aad degta arki maysa, dadka dhan way kula colaysay, war naga du geela dhukaanka, meelaad la aado. Geeli wuu jiran yahay oo hadda neefka dhukaan hadduu kaa dhinto waad ka sabri lahayd. Kulli waa wada dhukaan, waa kan wada qublaynaya, meel aad la aadana ma garanaysa, ummadii o dhan baa kula coloobi. Marka waa imtixaan ya wax laysu gudbiyena cudura ma jire, ya waa cudur oo laysu gudbiye. Ilahay xaqiiqaan ilahay baa cudurka qof kale guriga waa la arkay. Xooli isku meel ku xadhaysnaa unbaa qaarna jirada ku dhacaysaa, qaarna kuma dhacayso. Haddii la kala duwo iyo haddaan la kala duwo waa isku mid un. Inta Ilaahay inuu qadaray inuu ku dhacay u qadaray wuu ku dhici un. Ya man ajraba albaciir alawal buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa markuu sheegay laa cadwa walaa diyara walaa haama walaa safara, markuu nabigu yidhi baasaysi iyo cudur laysu gudbinayaa midna ma jiro, bisha safaroo la baasaysa ma jiro, bahashan guumayska oo la baasaysana ma jirto. Waxaas markuu nabigu yidhi, yaa nin baa hadlo, wuxuu rasuulka Ilaahay hal neefoo geela cadhoobayo, markaasuu geel dhama cadhaynaya, maxaa dhacay? Man ajraba yani baciir alawal, midka hore yaa ku riday cadhada? Hadduu kan asagu geela kala qabadsiiyey, kan xaguu ka keenay midka hore? Ilaahay baa ku riday, soo maha? Cudurka asagu kasoo bilowday. Haddee cudurkii ka halkaa kasoo bilowday unbaa geelana ku wada dhacae, kanna wuu ku soo socday, Ilaahay unbaa qadar inuu kulli ku wada dhace. Kan asaga waxba kuma ridin, wuxuu ku ridi karaa ma jiro de. Ya muxuu ku ridi karaa? Waa saasoo kale oo yani waxba cudur oo laysku ridaayaa ma jiro, xaqiiq ahaan Ilaahay unbaa cudurka keeno. Ya man ajraba albaciir alawal, ratiga hore yaa caddeeyey ama neefka geela hore yaa caddeeyey? Ilaahay baa caddeeyey. Dakiga dambena cudurka asagaa ku riday wey, cudurka Ilahay xaggiisuu ka yimaadaa. Iyo wal anwaaru, kii afraad weeye, ay anniyaaxatu iyo wadacnu fil axsaabi iyo walcadwa, saddexdood, iyo wal anwaaru, xidigihi wey. Xidigaha in lagu faashado ama yani waktiga lagu yani roobka iyo lagu qiyaaso, waayo mudirnaa bikada wa kada, xidig hebel baa nalagu waraabiyey. Xidiga sooma xalay maada arkayna meesha uu fadhiyey? Hadda waktiga in la joogo da waa marka ruux soo roobku duu sidaa leey ya marka waka waxaas lama doonaye. Yani waxan wax la arkabo Ilaahay xaggiisay ka yimaadaane in loo tiiriyo kaasaa fiican wa. Ya Ilaahay sabab iyo bikayri sabab wax uu u sameeyaa, asbaab wax uu u yeelaa, bilaa sababna Ilaahay waxbuu iska sameeyaa. Marka asbaabtan xaqiiq ahaan waxba looma tiiriyo, waxba looma tiiriyo. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey radi Allahu canha qaalat, waxay tihi Ummu Cadiya: nahaanaa Rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu naga nahiyey sala Allahu alayhi wasalam can niyaaxati, qaylada inaan oyno oo meydka u oyno. Nabigu waa noo diiday, nahya taxriim, nahya taxriim waay, lama ogola. Waa litawacudi lmaadi, tawacudkii maadiga haddaanu soo marnay. Annaayaxatu idaa lam tatub Yani qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalun min qidraanin wa dircun min jarab. Nahyigaasaa kusoo arooray de haddayna ka toobadkeenin baa leeyahy. Marka waa xaaraam in la qayliyo, waa xaaraam, lama ogolo. Rawahu talaata. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: lacana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu lacnaday annaa'ixata, midda qaylinaysa marka laga dhinto, iyo walmustamica, ya tan dhegaysanayso, liannahumaa shariikaani fi lismi. Waay ismigay dembi yani shirka ku yihiin de. Tii qaylinaysa iyo tii la joogtay ee dhegaysanaysay labaduba waa lacnaday nabigu. Waa lacnad Allah kuriyi. Qofku lacnad wuxuu mutaysan karaa markuu wax xaaraana gala un, wax xaaraama oo sharciga islaamka ku banaanayn bay ku dhacday de waaweyntan iyo qayladan wey ee wax tirtirinaysa oo qaylinaysa. Waay, rawaahu Abu Daawuud ba xadiidka wey. Yucadabu lmeyitu, meydka waa la cadaabi, binawxi, qaylada loo qayliyo, wanaxwi wixii la mid ah. Waase idaa awsaa fiiha, hadduu dardaarmo raalli uu ka yahay. Hadduu yidhaahdaa laii soo ooyo, waa loo cadaabaya ehelka hadduu u ooyo. Can Almugiirata bni Shucba radi Allahu canhu can nabiy sal alay slam qaal: man niixa calayhi, ninkii loo ooyo, yucadabu, waa la cadaabay, bimaa niixa caleyhi, wixii loogu ooyey baa lagu cadaabay. War ma sidaasaad ahayd baa laleeyahy fiir, wixii loo ooyey baa loogu yani loogu ooyey baa lagu cadaabaya, waa lagu cadaabay. Maxmuulun cala alkaafir, gaalkaa lagu xumbaaraya. Waa licamalihi bidalika fii xayaatihi, markay nool yihiin bay ku camalfali jireen oo halaii soo ooyay dhihi jireen. Aw ilmuslimu, muslimkana waa lagu cadaabaya idaa kaanat caadatuhu fii xayaatihi, markuu noolaabuu dadka u ooyi jiray, haddana markuu dhimanayena wuxuu yidhi: haye, hadda halaisoo ooyo daan dhinto. Wa owlaa, waxaaba kasii owleysan idaa awsaa bidalika, hadduu dardaarmo, oo kaanat caadatuhum bihay filjaahiliya, jaahiligii macna saasay isu dardaarmi jireenoo waxay dhihi jireen markaan dhintaa de ninka xaaskiisi iyo gabdhihii walaalihiisaabu la dardaarmi, wuxuu leeyahay halaisoo ooyan. Yaa ooyin maxay u taraysa? Qaala Darfatu wuxuu yidhi: idaa midtu fancinii bimaa ana ahluhu washaqii calaya aljayba yabnata macbadin. Ya gabadh yani wuxuu la dardaarmayaa gabadha xaaskiisa ahayd walaashii buu la dardaarmaya. Idaa midtu, haddaan dhinto, fancinii, iisoo khabargeeraari. Khabargeeraari mataqaana, alle hebel baa dhintay, kiisaas ahaayo wey. Fancinii, iigu soo khabargeeraari, iisoo oy, bimaa ana ehlu, wixii ehel aanu ah. Soo ammaan anigu maan ahayn oo nin raga maan ahayn, sida ana waxay anaa iigu soo oy. Washaqii calaya jeeba, jeebka ii dilaaciyo hadee yani ha fududaysanina, masiibaa kugu dhacdee, dharka dhan dildilaaciyo, balaayo isku rid, yabnata macbad. Ya mar haddaan dhinto meesha nin weyn inuu ku dhintay muuji meesha. Marxaban. Marka saasay ayagu u dardaarmi jireen, hadda qofka sidaa qof kale uga dardaarmo waa lagu cadaabi. Saasay nusuusta u badan yihiin. Qolyaha qaar way iska idlaaqayaan, waxay leeyihiin ama ha dardaarmo ama yuu dardaarmin, hadduuba mar loo ooyo waa lagu cadaabaya. Rawaahu Sheekhaan waTirmidi. Can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: lamaa usiiba Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab markii la asiibay, jacala Suhayb, Suhayb wuxuu guda gelay saxaabigaas, yaquul inuu leeyahay: waa akhaa, alla walaalkayow, ay alla walaalkayow. Nabigaa labadoodu walaaleeyey, Cumar bin Khadaab iyo asaga. Aya markaasuu u ooyayayo, waa yani waa akhaa, ay saasuu leeyahy. Waaya mutafajacu minhu iyo waa uu nudbadii mid iyo ahayd weeye iyo mutafajacu calayhi soo ma ahaan jiri wey. Waa akhaa, alla walaalkayo, waa mutafajacu calayhi, waa xanuunsanaya. Faqaala Cumar wuxuu yidhi markaasuu yani nafti baa ku jirta dee: amaa calimta, miyaada ogeyn, ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: ina almeyita, meydka, la yucadabu, waa la cadaabay, bukaa'i lxayi, midka nool oohintiisa. Wa fii riwaayatin: ina almayita yucadabu bibacdi bukaa'i ehlihi, ehelkiisa oohintiisa qaar ka mida, calayhi ay u ooyaan waa lagu cadaabay. Waa midka qaylada ah. Rawahu khamsa. Wadukira liCaaishata, Caaisha bintu Abibakar baa waxaa loo sheegay qowlu Cumar, Cumar hadalkiisi uu yidhi: ina almayita, meydka, yucadabu bibukaa'i ehlihi caleyh. Saasaa nabiga ka sheegay Cumar in meydka loo cadaabayo oohinta loo ooyo ehelkiisa ay ooyeen. Caaisha saas ayaa loo sheegay. Fa qaalat, waxay tihi Caaisha: raximallahu Cumara, Cumar Allah u naxariisto, wallaahi baan ku dhaartay, maa xadasa rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam bidalik, nabigu ma uuna sheegin sidaas, mausa dhihin ehelka oohintiisaa meyd loo cadaabi, ma dhihin nabigu.
Ina Allaha Ilaahay layaziidu lkaafira, gaalka wuxuu u ziyaadinaya cadaaban cadaab bibukaa'i ehlihi caleyh. Ehelkiisu markay u ooyaan gaalka, awalba waa la cadaabaya, cadaab kalaa loogu sii ziyaadin, waa loo sii labalaabi. Saasuu nabigu yidhi, mumin qof mu'mina ehelkiisii loo cadaabaya ooyintoodii ma uusa dhihin. Wa qaala, markay sidaa u sheegtay, u radisay hadalka Cumar bay waxay tiri weliba: xasbukum alqur'aan, war qur-aanka soo idinkuma filno? Daliil ahaan qur-aanku waa idinkugu filan yahay, sooma? Haddaan aniga Cumar isku khilaafnay masalada, qur-aankaa idinku filan. Ilahay muxuu yidhi? Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, walaa taziru waasiratun, waayo dembaabi mayso wisra ukhraa, mid kale dembigeedi, oo qof dembi asagu uu kasbaday in qof kale loo qabto waay ma jirto. Way qof la arka dembigiisi unbaa lagu ciqaabi, dembigiisi unbaa lagu, sidaasay leedahay. Marka ma jirto wey. Marxaban. Wa fii riwaayatin samicat Caaishata, waxay maqashay biqowli ibni Cumar. Hadalka hore loo sheegay Cumar bin Khadaab buu ahaa, kan dambena Cabdullaahi bin Cumar, yani Cumar bin Khadaab wiilkiisa ay ka maqashay, oo isku qowl bay ahaayeen in meydka ooyintiisa loo cadaabayo ayay qabeen labadu. Ibnu Cumar hadalkiisii bay maqashay: almayitu yucadabu bibukaa'i ehlihi, ehelka ooyintiisaa meydka loo cadaaba. Faqaala, waxay tihi: yakfir Allahu liabi Cabdiraxmaan. Waa Ibnu Cumar, Cabdullahi bin Cumar ba kunyadiisa Abi Cabdiraxmaan. Yakfir Allahu, Allah u dambi dhaafo, liabi Cabdiraxmaan, inahu lam yakdib, been ma uusa sheegin, oo yani xadiidka uu warinayo nabigu ka warinayo been kumuuna sheegin, walaakinahu nasiya, laakiin wuu hilmaamay tiri, wuu hilmaamay moogiye isagoo nabiga hadda been u qasday oo nabiga been ka sheegaya ma aha, laakiin wuu hilmaamay. Ow akhda'a, wuu gafay, ya wuu gafay. Inamaa mara nabiyu, nabigu wuxuu soo maray sala Allahu alayh wasalam calaa yahuudiyatin, naag yahuudiyada oo yabkii, yani yabkii calayha ehluhaa, ehelkeeda ay u ooyayaan. Naag yahuudiyada oo dhimatay, ehelkoodina ay u ooyayaan ayuu nabigu soo dulmaray. Faqaala, wuxuu yidhi: innahum ayagu layabkuuna calayha layabkuuna calayha, way u ooyayaan, wa inahaa iyaduna la tucadabu, waa la cadaabaya, fii qabriha. Maxay ka ooyeen? Waa gaal dhimatay, sooma? Marka ayadina waa la cadaabaya, ayadana way u ooyayaan. Rawahu khamsa. Marka waxay leedahay hooy calaa kufriha wey. Marxaba, gaalnimada saas ayaa lagu cadaabaya. Wa cala nawxi, yani ooyintana waa loo cadaabaya, waa licilmiha bihi fi xayaati, licamaliha bihi fi xayaatiha, markay noolayd bay dadka u ooyi jirtay. Ooyintana waa lagu cadaabi, gaalnimadeedina waa lagu cadaabay. Saasay leedahay. Ee qofka muuminkaa ma ah. Falmuqiira bnu Shucba iyo wa Cumar bnu Khadaab iyo wabnuhu Cabdullaahi bin Cumar radia Allahu canhum fahimuu, waxay u fahmeen ana almayita, maydka, yucadabu in la cadaabi bibukaa'i lxayi calayhi mutlaqanba, ama raalli ha ka noqdo ama ka noqoni, ama ha dardaarmo ama yuu dardaarmi, hadduuba ehel ku ooyo maydka waa la cadaabi. Wa huwa khata'un, waa limucaaradatihi lilqur'aani, qur-aankuu ka hor imaanaya, walcadli ilaahiyina uu ka hor imaanaya, cadaaladda ilaahiyda oo qof dembi una kasbaday in lagu cadaabo. Walaakin Caaishata radiallahu canha taraxamad calayha, way u naxariis dalabtay, wawajahat qowlahum, qowlkoodina way fasirtay si wanaagsan bay ku fasirtay. Yacni way hilmaameen ama yani way ku gafeen, yani tafsiirkii yani saas say moodeen ma aha, saasay yani ku fasirtay. Asxaabta yani hadalka qofka waa la wanaajin jiray. Haddii qof masale khada looga soo sheego, waxaa la dhihi jiray uu hilmaamay, nisyaan buu u sameeyey, yani maana korka un lagama saari jirin raddi markiiba. Wadakarat alxadiida linnaasi bay u sheegtay bibayaani sababihi wa ayadatu bilqur'aani, qur-aanka weliba ku ayiday. Caaisha maani gabar cilmi badan bay ahayd, asxaabta kuwa ugu cilmi badan bay ka mid ahayd. Wa fiihi min cadiimi fadlihaa baa ku sugan shayun kabiir, yani shay weyn inay yani aada u fadli badniyo. Sayatii fi lfadaa'il buu noogu imaan doonaa qowlu Abi Muusa: maa ashkala calaynaa shayun fi lcilmi, shay cilmiga ka mid oo naga ishkaal galay ma jiro, naga qorsoomo, ilaa wajadnaa, waxaan ka heli jirnay cinda Caaishata radi Allahu canha. Kitaab fadaa'il baan ku gaari doonaa oo juska saaliska ya fadaa'il saxaaba markaan ku jirto. Wuxuu Abu Muusa Alashcari oo saxaabi jaliil ahaa, shay cilmi oo masale naga qarsoontaa ma jirto ilaa Caaisha aanu ka helayna. Markaama imaano ya khuduu diinakum, khuduu min haadihi alxumayraa nisfa diinikum buu nabigu. Gabadhaa iyadoo guduudan waxaad ka qaadataan diintiina niskeed ka qaata buu nabigu, niskeed ka qaata. Marxaban, ayadoo aada u da'yaray oo 9 sano un keliya nabiga ay wada joogeen, yani oo markaasna ay gabar yar ahayd oo dee markuu nabigu dhimanayay 18 sano jirta, ayay 9 jir hal dhashay, intaa unbay cilmigaa ku xumbaartay. Dee qof caqli badan ee Ilaahay uu xikmad siiyey ahayd. Rawahu khams. Can Abi Muusa radi Allahu canhu can Nabi sal alay wasalam qaal: maa min mayitin, qof dhimanaya ma jiro kaasoo yamuutu dhimanay oo fa yaquumu uu kacayo baakiyu kii u ooyayey, qofkii u ooyayey baa istaagay. Fa yaquulu, wuxuu leeyay: waa jabalaa, alla buurtaydi, kii buurtay ahaayo, Yaa sanadaa, midkii aan ku tiirsanaayo, ow naxwu daalika, wixii la mid, waxaasuu ku ammaanaya. Ilaa wukila, waa la wakaalanayaa, bihi qofkii waxaa loo wakaalanayaa meydka ahaa, malakaani, laba malag. Yalhazaanihi, feer bay ku dhufanayaan feer. Mar alla markii saa la yidhaahdaba waxaanu feer bay u gelinaya. Markaas waxay leeyihin: haakadaa kunta, warma saasaad ahayd ya oo haddii adigu feerka malaa'igta ka soo waaqsan kartaa, Munkar iyo Nakiir, oo hadde mal feerkoodaba aan laga kici karin, waa dhibaato. Marka dadka in cadaab loo soo jiido way xun tahay, waa shay xun. Marka iska ilaaliya qofku inuu ammaano meydka wey. Wixii wanaag uu lahaa Ilaahay buuba loo hortegayahay, khayr inaa loo rajeeyaa, loo duceeyo oo in Ilaahay u dembi dhaafo umeegi, adigana aad sabarkaa wanaagsan sabarkaa la timaado bas. Haakadaa kunta baa laleeyahay intii feer lagu dhufo. Rawaahu Tirmidi wa Axmed. Yajuuzu lbukaau, oohintu way bannaan tahay, bikayri rafci sawtin, ayadoon la qaylinin. Hadday ishu iska ilmayso ama qalbigu uu murgo, dee geeribaaba kugu timid oo masiibaa kugu dhacday, taa way iska bannaan tahay. Can Anas radi Allahu canhu qaal: dakhalnaa maca nabiyi sala Allahu alayh wasalam calaa aba dakhalnaa, waan galnay, maca nabiyi, nabiga maciisa sala Allahu alayh wasalam, calaa Abi Tayf, ninka Abi Tayf la odhan jiraan usoo galnay, alqayni, ee qaynka ahaa, nin birta garaaco ahaa. Nimanka birta tumo ayaa qaynka la yidhahda, waa kutubaalka kaan u naqaano oo biraha yani garaaca wey. Marxaban, waa nin xirfa aqoone. Kaasaan u soo galnay. Wa kaana wuxuu ahaa di'ran liIbraahim, ay Ibraahim oo wiilkii nabiga ah ayuu di'ri u ahaa. Di'riga macnaheedu waa ma aburidaac wey. Wiilka yacni Ibraahima gabadhii nuujisay zawjkeedii qabay wey, oo caanaha uu nuugayo ka zawjkii lahaa weeyo, gabadhaas qabay bay xaas u ahayd. Markaa dee aabbu u yahay. Wa kaana di'ran yani liIbraahim, Ibraahim buu aburidaac u ahaa wey. Fa akhada nabiyu sala Allahu calayhi wasalama Ibraahiima buu nabigu. Marka ninkaa gurigiisii baan soo galnay oo gurigiisii baa dee yani Ibraahim iyo aburidaac ku ahaayo la nuujinayey, xaaskiisii baa nuujinaysay, soo maaha? Nabigu markaas intuu soo aaday yaan anaguna soo raacnay. Marka wiilkii baa xanuunsan waayahay, ama marba uu nabigu soo ziyaarin jiray, marba uu imaan jiray wiilkiisa, intuu arka markuu haddana ka noqon jiray. Faakhada nabigu wuu qaaday sal alay wasalam Ibraahiima wuu qaaday, faqabalahu, wuu dhunkaday, washamahu, wuu shumiyey, waa wiilkiisii. Uma dakhalnaa calayhi bacda dalika, mar labaad baan haddana usoo galnay. Wa Ibraahiimuna yajuudu binafsihi, naftaa ka baxaysa markaa wuu dhimanaya. Fajacalad, waxay guda gashay, caynaa rasuulilaahi sala Allahu alayh wasalam tadrifaani, inay ilmaynayaan. Nabiga labadiisa ilmood baa ilmay. Faqaala lahu Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf asxaabta nabiga la socday ka mid ah, wuxuu yidhi: wa anta yaa rasuul Allah, adigana ma ooyeysaa? Maxay tahay ilintaan? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yabna Cawfin, Cabdiraxmaan bin Cawfow, inahaa iyadu raxmatun, ilintaan waa naxariis. Uma atbacahaa biukhraa, mid kaluu nabigu raacsiiyey, ilin kale yaa haddana ka soo daadatay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ina alcayna tadmac, ishu way ilmayn, waalqalba, wa ina alqalba yaxzan, qalbiguna waa murgayaa. Walaa naquulu, kuna qowli mayno, ilaa maa yardaa rabbuna, rabbigaana wuxuu raalli ka yahay maog, Ilahay oo raalli ka yahay mo wax kale ku hadli mayno. Wa innaa anagu bifiraaqika, adiga faaruqidaada aad naga tegaysa, yaa Ibraahiimu, Ibraahimow, lamaxzunuuna, waa aad baan ugu murugsanaya tegidda aad naga tegayso. Marka ilintu inay iska bannaan tahay yaa xadiidku daliil u yahay. Qofka hadduu ishiisa iska ilmayso, qalbigana uu murgayo. Rawahu arbaca. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaal: istakaa Sacad binu Cubaada, Sacad binu Cubaada ayaa jireeyey, shakwaa lahu, xanuun ku soo dariyey. Fa ataa rasuulullahi baa u imaaday sala Allahu alayh wasalam, yacuudu, asagoo booqanayo, maca Cabdiraxmaan bin Cawf wa Sacad ibni Abi Waqaas wa Cabdullaahi bni Mascuud, asxaabtaasna way la socdeen. Falamaa dakhala calayhi, markuu u soo galay nabigu, wajadahu, wuu helay, fii khashiyatin, asagoo yani ehelkiisa ay kor dhooban yihiin oo la kor tuban yahay buu nabigu soo galay. Faqaala wuxuu yidhi: aqad qadaa, ma dhintay? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuul Allah, weli ma uusan dhiman, naftu kama bixin. Fabakaa rasuululahi, wuu ooyey sala Allahu alayh wasalam, yani ilin baa ka timid. Falamaa ra'aa alqowmu, qowmku markay arkeen, bukaahu, nabiga ilintiisii, bakow, ayagana waa ilmeeyeen. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tasmacuun, war imaqla, ina Allaha, Ilaahay, laa yucadibu, ma cadaabo, bidamci lcayni, isha ilinteeda waxuma cadaabo, walaa bixusni qalbi, qalbiga tiiraayadiis, walaakin yucadibu, wuu cadaabaa, bihaadaa, midkan, oo yarxamu, ama kan ugu naxariista. Waa ashaara ilaa lisaani, carabkiisu nabigu ishaaray. Markaasu wuxuu yidhi: kan buu wax ku cadaabaa Ilaahay ama ugu naxariista. Haddii waxu lagu sheegana waa lagu cadaabi qofka, haddii wax wanaagsan ku sheego oo inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun u yidhaahdo.
Meydkana uu u duceeyo, yani bas waa lagu naxariisanaya. Rawahu sheekhaan. Can Anas radi Allahu canhu an nabi sal alay slam qaal: akhada raayata wuu nabigu raayada waxaa qaaday Zayd bin Xaarisa fausiiba, waa la asiibay. Qadwatu Mu'ta, qadwadii la odhan jiray oo Zayd bin Thaabit iyo Cabdullahi bin Rawaxa iyo Jacfar bin Abi Taalib ay ku dhinteen iyo markaa nabigu ka sheekeynaya ayagoo maqan oo weliba loo soo sheegay. Khabarkii baa loo soo sheegay, Jibriil baa markiiba u keenay ayna weli wax akhbaara ka imaanin dadkii duulay meesha aaday. Markaasuu nabigu asxaabtii u sheegay, wuxuu leeyahay: akhada raayata, bandiiradu waxaa qaaday Zayd bin Xaarisa, fa usiiba, waa la asiibay, wuu dhintay wey. Uma akhadaha Jacfar bin Abi Taalib fa usiiba, waa dhintay. Uma akhadaha Ibnu Rawaxa, Cabdullaahi bnu Rawaxa ayaa haddana qaaday, fa usiiba, waa la asiibay. Ya wa ina caynay Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu markuu sidaa u sheegay asxaabta ugu warramaya, labadiisa indhood latadrifaani, waa ilmaynaya, ilin baa ka qulqulaysa markuu nabigu saa u sheegay. Saddexdii nin uu magacaabay saddexdiiba waa dhinteen. Zayd bin Xaaris uu amiir oga dhigay ciidanka, wuxuu yidhi: haddii la asiibo Jacfar bin Abi Taalib ha qaado, fa in usiiba, haddii la asiibo, fa Cabdullahi bin Rawax. Saddexdaa buu nabigu magacaabay. Saddexdii uu magacaabayba waa dhinteen. Saddexdii markii la dilay, dagaalkana weli waa socdaa, magaalada lama qabsan. Uma akhadahaa waxaa qaaday buu nabigu Khaalid bin Waliid baa qaaday, min hayri imratin buu qaaday, amar la'aan. Oo saddexdaa nin hadday dhintaan nin kaloo la magacaabay ma jirin, moogtahay, amar la'aan buu qaaday. Fa futixa lahu, waa loo furay magaalada, asagaa qabsaday. Wa fii riwaayatin: uma akhadahaa sayfun min suyuuf illah, ya seef Ilaahay suyuuftiisa ka mid ah qaaday Khaalid bin Waliid wey, magaalada uu qabsaday de uu qabsaday. Nabigu markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam waa kii diray yani marxaba Usaama binu Zayd. Usaama binu Zayd markuu nabiga sakaraadkiisa abuu ciidan intuu diyaariyey jeish iyo Usaama binu Zayd buu madaxa ooga dhigay, wuxuuna u diray meeshii aabbaha lagu dilay, waa inaad u duushaa buu halkaas. Ciidankaasoo diyaar ah oo magaalada korkeeda markaas intuu nabiga ambabixiyey magaalada korkeeda joogay Madiina ayaa nabigu nafta ka baxday calayhi salaatu wasalaam. Way soo noqdeen. Usaama binu Zayd ciidankii u watay, ajlaau saxaaba, muhaajiriintii oo dhan iyo ansaartii baa la socdayo. Zayd bin Xaarisa wiil yar buu ahaa, ya wiil yar buu ahaa oo shaab ah. Raggii waaweynaa oo muhaajiriinta, Cumar bin Khadaab iyo yani casharatu mubashiriinta oo dhan baa ku jira ciidanka madaxda looga dhigayo. Markaasuu soo laabtayo nabiga aaskiisii baa meesha markii nabiga la aasay oo yani Abubakar khaliifka laga dhigay, shayga ugu horeeyo yani ku dhaqaaqayo waxaa weeye buuri tanfiidu jeyshi Usaama. Usaama binu Zayd ciidankiisuu nabigu saaray oo asagu uu bixiyey waa inaan saara buuri, siduu nabigu ku ogaa baan u dirayaan. Arrimaha asxaabta hadda qaar kaga hor imaadeen uu ku diiday ka mid ahay. Cumar bin Khadaab wuxuu kula taliyey, wuxuu yidhi: waad aragtaa markii nabiga geeriisa la maqlay, carabtii wax ridoobay iyo waxay noqdeen wax zakadii diiday iyo waa iska kala dhaqaaq. Bal intaan halkaas aana gaarin, gaaladaas naga fog intaan u duulayno, maanta hoostaan nabiga ka dhalatay, bal aan isku dumiyo dadka, aan isku dumiyo bal dadka ciidanka. Ma jirto buui, ma jirto. Haddii inta ay nafsi igu jirto nabigu wax uu nadaamiyo isagoo bixiyo inaan khilaafo marna lagama yaabo, sidiisaan u saaraya. Ciidankaasi baa loo saaray. Ya yani sababu nasri bay noqotay oo gaaladii waxay maqleen haddee Nabi Maxamed waa iska dhintay, dadkiina waa kala jajabeen oo islaam dambe ood ka baqaysaan ma jiro, waxaad wax ridoobay iyo waa la kala tegayba, dadkii islaamnimada waa isaga laabtay noqon. Ciidan aad u fara badan oo xoog badan markuu soo duulay, ciidan baa idinku soo socday markii la yidhi, waxay yidhahdeen: wax jajabay iyo wax daciifay midna ma jiraane, hadday dhexdooda kala burburaan wax lagu soo duuli lahaa ma jiro, waaba kala soo dulfadhiyo soomaada. Marka gaaladii meesheedii baa ruucdii argagax Ilahay u yidhi, waxaana wixii sii laalaabanayeyna markii lagu soo dhaqaaqay kulli meesha waxay kusoo noqday iyo waxa la dilay noqday. Ya saas haddaan la yeelin oo amarka nabiga la khilaafo, waxaa laga qaadi lahaa dhibaato, mashaakil baa laga qaaday. Marka Abubakar baa Ilahay waafajiyey. Waa kan رواه البخاري والنسائي. وعنه waxaa laga wariyey عن أنس بن مالك waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qanata rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam shahran, bil buu nabigu qunuudayey, xiina qutila alquraa, quraa markii la laayay 70-ka. Famaa ra'aytu, ma arag, xazina asagoo murgay xusnan murug qadu weligii ashadda minhu ka daran. Markay gabadaas gaalada ah intay nabiga khayaaneen, dad diinta la bara loo soo diray, yidhahdeen 70 quraa ee qur-aanka taqaano xufaaya uu nabigu u diray ayay laayeen. Bil buu nabiga habaarayay qolada qur-aanka laysto ayuu nabigu habaarayo in Ilaahay masiibo u kurido. Rawahu sheekhaan.